Aanu ku bilownaya warbixinteena Xildhibaan Axmed Cali Aadan Qalinle oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, isla markaasina safar uu ugu kuurgalay gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay oo ay ka mid ahayd gaadiidka yaryar ee markaasi tigta loo yaqaano oo markaasi shacabka dhibaatooyin ku haya. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi si waafi ah uga warbixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Waa doodu si qurux badan ba u dhacday runtii. Mudanayaasha badankooduna waxay ka hadleen uun caasimadda iyo magaalooyinka. Anugu dhowaan waxaan u baxay galbeedka dalka, ilaa Booramaan gaadhay. Waxaa jirtaa wax ka daran bahashan fitistaynu hadal haynoo bajaaj la yidhaahdo oo goboladan galbeedka aada ugu badan iyo gobolka Togdheer. Bahashaasi shilalka u badan iyada gaadhsiisa. Haddaad dhakhtarka tagto Boorame, 70% dhaawacyada yaalla iyo shilalka ka dhaca waa bahashaa bajaajta oo dadkii farabaas ku haysa. Markaa bal waxaan odhan lahayn tan fitista iyo taa bajaajta labadaba wasaaradda gaadiidku siday wax uga qaban lahayd waa in falowgeeda galaa, waayo dadkii iyo bulshadiiba waxay ku hayaan dhibaato aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin, oo waxaan ku idhi jajab leh oo dhaawac leh oo burbur leh oo hanti umadeed iyo hanti nafeed iyo hanti maalintaba leh. Marka waxaan soo jeedin lahaa un anugu in wasaaradda gaadiidku ay wax ka qabato bahasha bajaajta la yidhaahdo iyo bahalka fitista la yidhaahdo. Weliba fitistu waxay dheeraysatay iminka muddooyinkan dambe. Waxaa jira nooc habeenkii uu shaqeeyo soo toosay 6da maqribnimo, noocaasi xumaan bay la wareegaan. War bal booliiska waxaan u soo jeedin lahay nimanka habeenkii wareegaya fitista in wax laga qabto oo aad loogu fiirsado oo gacan bir wax lagaga qabto weliba, waayo habeen hore waxaa laga sheegayay guryo inta lasoo dhigtay fitis lagu garaacay oo layidhi fura albaabka, inama yararna wataan iyagoo daroogaysan. Marka waxa weeye dee dhib badanna way keenay, faa'iidooyin badanna way leeyihin. Marka runtii la dhinac laga eego, dee reeraa lagu biiriyo, carruur baa jaamacada lagaga saaray. Marka faa'iidadiisii dhibaatadiisii waxaad moodaa marka in dhibtiisii soo badanayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa in aad iyo aad halkaa hoos loogu dhigto booliiska iyo wasaaradda gaadiidka iyo sida liisamada loo bixinayo iyo wax walba la adkeeyo, bal hawshaa aad loo gudagalo, aad loo gudagalo. Intaasaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.